Ilaahay ka baryayaa sanadkaa maanta ah ereygaas wuu taabtay, Ilaahay inuu idinkana idinka farxiyo, annagana naga farxiyo. Waxaan jecelahay in horta idinka yar warramo xaqiiqda dhabtaa ee imtixaanaadka. Maxay ardaydu ku dhacdaa? Maxaa sababay in ardaygu dhaco? Maxaase ardayga looga baahan yahay? Iyadoo idinkana su-aalihiina laydin siin doono insha Allah hadduu Ilaahay idhaa. Waxaan horta idiin sheegayaa marka koowaad, xafiiska imtixaanaadku ma aha cadow ilama aha, idimana necba. Xafiiska imtixaanaadku waxuu ka shaqeeyaayoo keliya maadaamoo 12 sano ardaygan wax la soo barayey oo au intaa waalidkii ku tabcayey, macallinkii ku tabcayey, ayaa waxaa la leeyahay xafiiska imtixaanaadka loo igmaday. Bal waxaad ogaataan ardaydii 12-ka sane wax la soo barayey siday u ka eg. Haddii la tartamo oo la ordo, dee waa la kala dheeraynayaa, qofba meel au gaadhaba. Bal haddaba 12-kii sane qof waliba wixii loo dhigay manhajkii muxuu ka fahmay? Horta imtixaanka gebigiisa ujeeddadaynu ka leenahay waa intaa, in la ogaado ardayga wixii loo soo dhigayey muxuu ka fahmay. Horta waa inan taa iskula fahanaa. Ma aha ciqaab ardayga in la ciqaabayo maaha. Miskiinka Daa'uudiina u duceeya, idima ciqaabayo. Haa, wakaa waxa weeye. Marka horta waa sida hana iga nixina ee igu farxa. Runtiina waxa weeyi ardayda Ilaahay wixii lagu ogyahay wuuna maqlayaaye, ma jeclin inuu arday dhacaba, ma jeclin. Waxaan jecelahay ardaydu inay wada gudbaan oo ay weliba marks fiican ku gudbaan. Haddana mar walba waxayna khasbaya ardaygaasi wuxuu ka shaqeeyey lama dhaafi karayo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sanadkaa maanta ah ereygaas wuu taabtay, Ilaahay inuu idinkana idinka farxiyo, annagana naga farxiyo. Halka keliya ardaydu qaladka ka gashaa waxa weeye instructionka. Waxa weeye warqadda imtixaankee lagu siiyo dusha waxa kaga qoran 10 daqiiqo oon ku jirin labada saacadood eed shaqaynayso. 10-kaa daqiiqo waxaa loogu talagalay warqadan imtixaanka. Masalan ka soo qaad warqaddii biologyga ayaa laguu dhiibay. Warqaddaa biologyga waxaa laga yaabaa inay ka kooban tahay 11 page masalan. 11-kii page waxaa laga yaabaa inay qaar ka midi masaxan yihiin ama in qaarba uu ka booday markii mishiinku rogayey. Waxaa markaa dusha kaaga qoran 10 daqiiqo hubi warqadaadan. Waxa markaa ardaydu inta badan ma hubiyaan. Waxaa laga yaabaa marksku way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa pagekii aad 30 markiska ahaa inuu kaa maqan yahay baa dhici karta, adiguna shaqadun inaad ku bilowdo. Waxaa markaa lagugu talagalay oonu kula talinayaa warqadda tiriya, haddii ay wax ka dhiban yihiin ama ay wax ku saa'id yihiin. Waayo dusha waxa kaga qoran warqaddani waxay ka kooban tahay 11 warqadood oo daabacan. Markaa ka hubi ma dhan yihiin 11-kii warqadood ee daabacnaa, ma ku qoran yihiin? Haddii aad kolkaas sidaa u rogtid eed u rogtid, haddii ay wax madow leedahay oo aanad arkayn, gacantaad taagaysaa, invigilatorka aad u sheegaysaa, waa lagaa soo beddelayaa. Midi waa taa. Ta kale ee ardaydu ku dhacdaa waxa weeye, waxaa lagu yidhi saddexdaa su'aalood halkaa aad u dhegaysta. Had iyo jeer waxaa la soo qoraa, waxaa la instructionkaa la eegayaa inaad raacday in kale. Waxaa lagu odhanayaa toddoba su'aalood baa meel yaalla. Toddobadaa su'aalood waxaa laga yaabaa in lagu yidhaa midna ha ka shaqayn. Waxaana dhici karta toddobadaa su'aaloodba inay jilicsan yihiin ood garanayso. Toddobadiiba waxaa laga yaabaa inaad boobsiisid oo tidhaahdi inta waan ka adkahay oo dabada u qabatid, xabad ku heli maysida, qalinkaa markaa lagaa dhex marinayaa, waayo instructionkii maad raacin. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo toddobadaa su'aalood laba ka mida ka shaqee.
Ama in lagu idhaa waxaad ka shaqaysaa su-aasha koowaad iyo ta shanaad. Marka instructionku waa muhiim. Waa yahay, waxaa lagu yidhi Hargeysa imise waddaa laga soo galaa? Masale ka soo qaad. Eeg, waxaa lagu weydiiyey waddooyin Hargeysa imise waddaa laga soo galaa baa lagu yidhi. Waxaa lagaa rabaayo keliya jawaabta Hargeysa waxaa laga soo galaa afar waddo ama shan waddo. Laakiin haddaad tidhaahdid Hargeysa waa meeshaan ku dhashay, aabbahay baa ku dhashay, waxa ku yaalla doox, waxa diyaaradaha ka kaca, waa kaa, waa kaa, laba waxay noqonaysaa su-aashii maad fahmin. Waayo, waxaa lagu yidhi imise waddo ayaa Hargeysa soo gala? Jawaabtu waxa weeye Hargeysa waxaa soo gala toddoba waddo. Waa dambaysa jawaabti. Waxaa kale dhaca oo ardaydu had iyo jeer ay sameeyaan su-aalaha multiple choice-ka ah. Multiple choice-ka ardaydu waxay sameeyaan marka koowaadba way goobaabaan, way ka shaqeeyaan. Waxaa arkay xafiiska imtixaanaadka intaan joogay aan waayo arag u ahay oo Ilaahayna tusay, arday baa ka shaqeeyey multiple choice oo dhan buu ka shaqeeyey. Markuu ka shaqeeyey wada sax bay ahaayeen. Maxaanu aragnay? Waayo, waxaanu dib waxaanu u baadhay, waxaanu aragnay arday markii hore intuu wada goobaabay, goobaabtii waxa lagu eegay weynayso, taa a wada goobaabee hore wada sax bay ahayd. 10 daqiiqo ka bacdi jinkii jiitinkaa ku soo degay, wixiiba intuu dib u wada masaxay ayuu wax kale haddana wada goobaabay oo kuwii hore ka guuray. Waan baadhnay, waxaa la saaray, waxaa la yidhi, waxaanu aragnay warqaddii siduu inanku u rafaadiyey, warqaddii oo madooda madoobaatay. Waxaanu eegnay goobaabtiisii horaa weynayse la saaray. Waxaa la eegay in alla intuu masaxay yaa sax ahaa. Laakiin kalsoonidii baa mushkilada. Waxyaalahay ardaydu ku dhacaan waxaa ka mid ah kalsooni darro. Waxa weeye sidiisaba kalsoonidu nolosha waa ta ugu muhiimsan weeye, inaad naftaada ku kalsoonaato. Waxa weeye markaa had iyo jeer qoladan masalan jiitikan oo kale, waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood kan wax kuu soo diraya ka soo shaqaynayaa inaad adigu dhaanto ood adu ka xariifsan tahay, uuna xataa buugga ka soo istimbaadkii buuggaba inuuna ka soo saari karayn baa dhici karta. Marka waxaa ka wanaagsan inta ha marka waxaa ka wanaagsan inaad adigu isku kalsoonaato. Waan hubaa, waxa weeye kalsoonidu haddaad Ilaahay tala saarato oo tidhaahdid Ilaahow mustaqbalkaygiiba halkaa ku jireen, Ilaahow waan ku tala saartay ii fududee, Ilaahay addoon muslima ma soo celiyo, waa laga aqbalayaa. Laakiin marka horeba kalsoonidaasi waa inay kugu jirtaa. Taasina waa waxyaalaha ardaydu ku dhacdo. Waxa kaloo dhaca oo ardaydu samaysaa oon idinka digayaa oo ta ugu xuna oo beryahan dambe inagu soo korodhay, nin beri dhaweyto ee ajinabiya observation ku samaynayey imtixaanaadka Somaliland ayaa wuxuu soo maray goobihii imtixaanaadka. Wuxuu markaa markuu xafiiska noogu yimid wuxuu i weydiiyey su-aal aada u muhiima. Wuxuu igu yihi: "Daawuda, waxaan ku weydiiyey, ardaydu markay imtixaanka la garaaco jeliska, waxaan arkayay arday dib u yaacaysa oo ka cararaysa iskuulka. Ma goob kaloo imtixaan lagu galaa jirta? Ma laba goobood baayoo ardaydu meel kale ka gaadhayaan?" Arrintaa ma fahamteen? Xaggay u yaacayeen ardaydu? Anaa idiin sheegaya. Horta ninkii waxaan u sheegay maya, waxaa laga yaabaa malaha waxa dhacda markay jarisku dhaco, waxay iska soo dhigaan buugtay akhrisayeen iyo waxbay meel iska soo dhigayeen, buugtaasay iska soo xeraynayaan. Horta saasaan ugu jawaabay, laakiin ma aha, innagu waynu isgaranaynaa. Waxaa mushkiladdu tahay waxa Waa waxyaalaha keenaya ardaygu inuu dhaco ama markiskiisu hooseeyo. Waktigiibaa ka waxay sugayaan. Waxaa laga yaabaa in ama imtixaan dhab ha noqdo ama been ha noqdo, wax been oo ama dhab ah ka soo qaad oo ayaa tuulo loo diray, ama waxaa laga sugayaa tuulo ayaa hore imtixaanka loo gelayaayoo imtixaankaasaa noo imanayo oo kaasaa la sugayaa. Bal halka, bal arrintaas halkay adeer halkay maraysee, bal ayaan darrada intaa le qof imtixaankii kaale gal la leeyahay oo dib u sii cararaya. Bal haddaba haddaan su-aasha inagu dib ugu noqonno, ka soo qaad haddii imtixaankaa waa laguu qishayba, qishka waxaan ku tusayaa foolxumadiisa. Ardaydii hore horta waxaan qishka la yidhaahdo waa wax international adduunyada ka jira, laakiin heerkan iminka maraya weligii muu gaadhin. Waxa weeye ardaygu markuu ka shaqeeyo wixiisa, hadday su'aali ku adkaato, imka wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ragga meesha fadhiya de way soo wada mareen arday. Weliba wasiir ku-xigeenku macallinna wuu ahaayo, meelo badan baa ka soo wada shaqaynay. Waxa weeye weligeed waxaynu arki jirnay ardaygu su'aal baa ku adka, imtixaankiisa uu ka shaqaynayaa, su-aasha ku adkaatuu saaxiibkii weydiin jiray. Laakiin arday gebigaba leh imtixaankii oo dhan oo daabacan ha layga soo shaqeeyo, ha lai keeno, wadda waa wax inagu cusub. Kadib maxaa dhacaya? Ka soo qaad iminka jaamacadihii Etoobiya dacwado badan baa ka yimid. Maxaa laynagu haystaa? Waxaa la leeyahay ardaydiinii A starka ahayd markay jaamacaddii yimaadaan ma wadi karayaan. Waa maxay sababtu? Sababtu waa maxay? Awal innagaa hoggaamin jirta jaamacadaha Etoobiya ardayda Soomaaliya. Wixii 2010-kii ka horreeyey ardayda Somaliland baa hoggaamin jirtay jaamacadaha Etoobiya. Iminkana maxaa inagu dhacay? Ardaygii oo A star wata ayaa wiigga horeba jaamacaddii drop out garaynaya, sababtoo adda A starkani cheating buu ku yimi. Marka waa khasaare. Waxaan adeer idinkala dagaalamaynaa ma aha nacayb, ma aha cadaawad, waa khasaaraha. Bal qof 12 sano wax la soo barayey oo wixii halkuu aan kelmadna ka fahansanayn ee jaamacaddii tegay, intii looga soo shaqeeyey uu A qaatay, uu 7 maalmood lagu qosqoslo, show off uu sameeyey, jaamacaddii baa la tegey, laa haaulaahi walaa haaulaahi, xagga iyo xagga midna waxba kama fahmayo. Mayna khasaaraha hoogan ahayn maanta cab khasaara kii qaranka yuu khasaariyey, kii naftiisuu khasaariyey, kii macallinkuu khasaariyey, kii waalidkuu khasaariyey. Marka waxaan leenahay war A anad lahayn waxa ka baraka badan D adaad ugu leedahay. Wallaahi suma wallaahi, taasaa adduunye iyo aakhiraba ka qiimo badan. Waayo tan kale waa qish, waa xaaraan, laakiin D-daadaa adigu aad shaqaysatay ama C-daa adigu aad shaqaysatay ayaa adduunye aakhiraba ka qiimo badan. Haddaba aan soo galo sixitaanka. Ardaydu waxay qalad ka fahantaa oo had iyo jeer yidhaahdaan, waxaan rabaa su-aalahaadii weydii weyda lahayd ayayna badi ka sii jawaabay iminka qaarkood. Sixitaanka waxay yidhahaan qandaraas baa lagu saxaa imtixaanka. Waa been, qandaraas laguma saxo adeere. Imtixaanka waxaa lagu saxaa macallin waliba hal su-aaluu saxaa. Miis baa la fadhiistaa, macallimiinta maadadaa saxaysa ka soo qaad. Macallimiin badan oo halkan joogta waxay ka mid yihiin macallimiinta imtixaanka saxda oo jaamacaddan Hargeysiya jaamacadoo dhan ka mida. Iyaga waraysta. Waxa weeyi macallimiinta maadadaa saxayaa waxaa laga yaabaa inay 30 yihiin. 30-kooga nin waliba moderator bay meeshu leedahay, co moderator bay leedahay, checker bay leedahay. Waxa weeye macallinku su-aal buu saxayaa, hadduu degdegayo iyo hadduu cag culus yahayba hal su-aaluu saxay. Su-aashaa markuu saxo wuxuu u dhiibayaa ka ku xiga, ka kale, ka kale, ka kale, ka kale, way soconaysaa. Hadhow waxay u imanaysaa, waxay soo maraysaa co moderatorkii bay maraysaa oo check garaynaya. Marka ugu dambeeya wax saddex qalin bay kala haystaan, mid akhtara Iyo mid cas iyo mid buluuga. Saddexdaa qalin baa warqadaadaa yar lagaga shaqeeyaa. Waxaa ka shaqeeya ugu yaraan 40 qof oo dhowdhow baa warqadaadaa isku daba fadhiya. Waxa weeye, waxaa la keenaa qof checker ah oo ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda, ama kormeere ah ama agaasime waaxeeda, oo checking-kaa sameeya. Totalkaaga intaan xafiiska imtixaanaadka iyo hoolka lagu soo celin, waxaa la check garaynayaa su'aalahaagii. Moderatorku wuxuu eegayaa ardaygaa ama ardayadda warqaddaa markiska ugu qorani horta totalku sax ma yahay, waa kow. Mar labaad, ma la wada saxay warqaddii mise qaar baa la sixin oo laga booday? Laba, ma check garay. Saddex, wuxuu check garaynayaa bal kuwa la khalday ma sax baa in la wada khaldo mise qalad baa ku jiro? Waayo, ninka moderatorkii waa nin maadadaa ku takhasusay oo ama masters degree ku haysta ama PhD ku haysta, waa nin takhasus u leh. Qaarkood waaba brofesaro Maraykan ka yimid baa maadooyinka sayniska iyo xisaabta inta badan checking-ka ka qayb qaata oo eega. Marka waxa weeye, war aad baanu uga taxadirnaa inay qofna ku dhacdo waxa uu xaq u leeyahay inuu waayo. Laakiin waxaad markaa aan hadalkayga ku soo ururinayaa, haddaad intaa meeloodeen iminka maray haddii aynu ka taxadirno, waanan dhaaranaynuun mooyiye, waxaan 100% hubaa inuu ardaygaasi guulaysanayo intaa hadduu sameeyo. Laakiin haddii marka horeba imikood halkan fadhido iyo maalinta imtixaankaba haddii qalbigaaga ku jiro sidii aad u cheating u samayn lahayd, eesh qiyaasag, bal ka warran adeer. Waa inaynu ku fikirnaa iminka qalbigaaga inaad Ilaahay tala saarato, sidaad u gudbi lahaydna aad ku werwartaayood ka fikirtaa oo waxaad garan. Midda kale, si aan waktigu kaaga dhicin, si aan waktigu kaaga dhicin, from easy to hard, imtixaanka markaad ka shaqaynayso, inta aad garanayso markaad isha marisee tirisid, inta aad garanayso horta ka shaqee. Hadduu markaa waktigu kaa dhaco, kuwii aadad garanayn dee ha ka dhaco. War intaa ma isla fahnay? Kolkaan wasiirka iyo agaasimaha guudna intoodayna yidhaahdaan, innaga isku soo noqonayna. Wixii su'aalaha ma habaysan hadda su'aalahaad markaa haysaan baynu ka jawaabi doonaa. Laakiin horta ha oka marka horta, laakiin waxaynu siin doonaa agaasimaha guud iyo wasiirka.